Maamulka gobolka Mudug ayaa in dhawaale waxa ay wadeen la xisaabtanka waxqabadka dhinacyada mashaariicda gobolka Mudug ay ka fuliyaan hay-adaha samafalka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa kulamo waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug ee Puntland ay ka mid tahay hay-adda Adeso. Waxaa kulankaasi markaasi looga hadlayey waxqabadkii hay-adahaasi ay ka fuliyeen sanadkii tegay gobolka Mudug. Madaxa hay-adda Adeso Isaaq Macalin ayaa soo bandhigay waxqabadka hay-adda Adeso ee gobolka Mudug, isagoo sheegay in shaqooyinkii ugu badnaa ay ka qabteen degmada Jariiban sanadkii 2017-ka, isagoo dadka danyarta ay gaarsiiyeen lacago markaasi loogu talagalay dadkaasi inay uga faa'iidaystaan dhinacyo kala duwan oo gaaraya 2290 qoys oo ay ka mid ahaayeen dadka danyarta ee Jariiban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Isaaq Macalim. Waxaan ka shaqeeyaa hay-adda Adeso. Maanta halkan waxaan ugu imaaday inaan usoo bandhigo gobolka waxqabadkii Adeso ay ka sameysay gobolka Mudug. Waxqabadkaas oo hay-adda Adeso ay wax ka qabanaysay dee ugu badnaan degmada Jariiban. Waxqabadkaasna uu ku saleysnaa in maaragtay cash lacagta la bixiyo January ilaa iyo September aan lacag bixinaynay. 2017 January 2017 ilaa iyo October 2017 bay hay-addu lacag bixinaysay. Inta qof oo ka faa'iidaysatana aad bay u badan yihiin, laakiin ugu badnaan waxay ahayd 2290 qof baa ka faa'iidaysatay mashruuca. Marka waxqabadkeena sidaasaan usoo bandhignay.
Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, kusimaha iskuduwaha hay-adda tamarta iyo biyaha ee gobolka Mudug ee Baasaweyn, ayaa sheegay in Adeso markaasi ay ka fulisay degmada Jariiban iyo meelo kale oo ka mid ah mashaariic kala duwan.
Waxqabadkii ay ka qabatay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, gaar ahaan qeybta ay Baasweyn ay kala shaqeysay WASH-ka ah oo laga qabtay saddex ceel oo ceelasha waaweyn dhaadheer riigaga ah oo la dayactiray. Ceelashaas aad bay baahi weyn uga jidhay, in fiican baana baahidooda laga qabtay. Aad baan uga mahadcelinaynaa hay-addana. Waxaan rajeynaynaa wixii dhiman iyo ceelasha kaloo baahan iyo kuwa laga qabtay wixii ka dhiman inay halkaa kasii wadaan.
Yuusuf Maxamed Cilmi, howlwadeenada dhinaca barakacayaasha gobolka Mudug u xil saaran, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay wixii loo qabtay dadka barakacayaasha.
Waxaa muddadanba socday oo gobolku waday dabagal wixii mashaariicdii hay-aduhu waxay qabteen, taasoo guddoomiyaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku gobolka ay madax ka yihiin. Annaguna waxaan ka mid ahay howlwadeennada hawshaas waxa weeye loo xilsaaray. Adeesana waxa weeye maanta ayay maaragtay soo bandhigtay wixii ay ku tala gashay ay qabatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Jaamac ayaa u mahadceliyey hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaana hay-adda samafalka ee Adeso, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
4-tii December baan waxaan soo bilownay in aan xirno mashaariicdii 2017-ka ahaa ee balaankooda inta badan aan haynay ee hay-aduhu ay ka fulinayeen gobolka Mudug. Waxay ku ekeyd hay-adda Adeso oo soo maanta noo soo bandhigtay mashaariicdii ay gobolka ka fulisay. Sidaa awgeed hay-adda Adeso maanta waxbay soo bandhigtay, balaankeediina inta badan waan haynay oo 2017 mashaariicda ay sameyneysay gobolka ka fulisay oo dhan balaan ahaan waan u haynay. Maantana endigii waxay soo bandhigtay waxa ay qabatay. Waxaa aad iyo aad aan ugu farxay oo qiimo ii yeeshay 2245 qoys oo degmada Jariiban ah oo qaatay lacag. Hay-addii aan dee say tahay wax u fulinin, waxa weeye kolley waan gudbinaynaa insha Allahu raxmaan, waana la sheergarayn doonaa wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha gudaha iyo dhammaan wasaaradaha le ministerska oo ah mashaariicdaas. Heshiisyada ay wasaaradda la soo galeen ee MOU ay dalka iyo dadka inay ugu shaqeeyaan ay mashaariic kusoo qaateenna, waxay leeyihiin maaha, waxay inay heshiis bay kusoo galeen inay fulinayaan. Tii fulin weydana insha Allahu raxmaan miiskaan soo saareenna, tii si fiican u gudatayna abaalmarin baan siinayna annaga heer gobol ahaan.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.